Ujeedada maanta halkan aynu isugu nimi waxa weeye runtii dee bal inaynu bayaamino waxaa ka jira runtii maamulayaashii shalay tole miidiyaha la hadlayay bulshada, iyo sidoo kale inaan halkan ka caddeyno qorshaha ay wasaaradda waxbarashadu ay wado ee ay dee dhawaanahanba socday, ee kolley ay tahay arrinta ay ka biyadiidan yihiin maamulka shalay tole ka hadlay halkaas. Waxbarashadu waxay ka mid tahay xuquuqaha aasaasiga ah ee muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu helo, waana sababtay dowladdu ilaa tuulo ilaa miyi iskuul ay uga dhistay si bulshada loo gaadhsiiyo waxbarashada ay xaq u leeyihiin. Maamulayaasha dugsiyada arrintaasi waxay soo socotay muddo 3 sano gaadhayso. 4 wasiir ayaa isku bedelay inta arrintaa ijiid aan ku jiiday ay socotay. Muddada ay socotay oo dhanna wasaaraddu waxa ay doonaysaa inay si tawaaduca oo tanaasul badan uu ku jiro ay u soo dhaweyso oo nidaamka waxbarashada ay ugu soo dabaasho dugsiyada gaarka loo leeyahay. Arrintii waxaad moodaa in ay ka qaadeen qab iyo isla weyni, aana hadalkooda ay ka dhadhamaysay inay lahaayeen lanagalama tashan xeerarka waxbarashada, lanagalama tashanin scholarshipka se loo qaybinayo. Runtii waxaa la yaab leh marka la tashigu uu gaadhay iskuul inta loo yeedho in la yidhaahdo maxaynu ka yeelnaa danta qaranka, waa wax aan runtii dee adduunkana ka dhicin meel kale, halkeenana aan ka dhacayn. Bulshada waxaanu jecelnahay runtii inaanu halkan u bayaamino in wax tacadi ah oo dugsiyada brivatka wasaaradda ay ku hayso iyo wax dan gaara oo ay ka rabta aana jirin, laakiin ay doonayso wasaaradda waxbarashadu nimanka iskuulladaa furtay ee iskala weyn wasaaradda waxbarashada in lagu soo dabaalo oo lagu soo celiyo nidaamka dugsiyada ay u qoondeysan iyo qorshaha wasaaradda waxbarashada ee ay dhigayaan siyaasadda waxbarashada qaranka iyo xeerarka waxbarashada qaranka.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo xeer nidaamyaha loo sameeyey dugsiyada gaarka ah ee laga soo dheegay xeerka qaranka ee waxbarashada, inuu yahay xeer tayeynaya waxbarashadii gaarka ahayd oo faraha ka baxday. Waxa weeyaan xeerkaasi waxa uu doonayaa inuu gaadho oo uu tayeeyo waxbarashada. Tusaale ahaan, hadday tahay ardaygu fasalka uu fadhiisanayo, inta ardayee fasalkaa fadhiisanaysa, iskuulka noocu uu noqonayo ardayga aynu geynayna, hadday tahay caafimaadkiisa, nabadgelyadiisa iyo qaabka uu iskuulkaasi u ekaanayo. Wasaaraddii waxbarashadu waxay waajib u leedahay inay hesho iskuul kaste oo jira sanadku markuu dhammaado in imtixaanaadka ardayda lasoo xareeyo oo lagu soo xareeyo xafiiska gobolka oo la keeno 4 nuqul. Afartaa nuqul mid xafiiska gobolka la dhigo, mid waaxda uu ka tirsan yahay la dhigo, midna waaxda kormeerka la dhigo, midna iskuulka la dhigo. Iskuulladaasi ama iskuulladaas shalay toole meesha joogay waxay diideen inay qaataan ruqsaddii, waxay diideen inay keenaan imtixaanaadkii iyo sharcigii ardayga ay gacanta ku hayeen, oo keenaysa marka ardayga la bedelayo ee iskuul kale loo bedelayo, dee waxaanu ka eegnaa markuu gobolka nagu soo maro imtixaankii iskuulku noo keenay. Haddii imtixaankii aanu keeninba, xaggeed u bedeli, xaggeed ka eegaysaa? Waxa weeyaan waxyaabaha mas-uuliyadana saaran ee xeer nidaamyuhuna uu damaanad qaadayo in iskuulku shuruudaha caynkaa iyo caynkaasa uu fuliyo. Mas-uuliyaddeeda ah in aanu kormeerno ardayga iyo waxa loo dhigayo oo aanu si joogto ah oo maalinla ah oo bilo ah oo toddobaadla ah aanu uga warhayno ardayga waxa loo dhigayo. Qaarkood waxaan ugu taagla'nahay war manhajkii Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu samaysanay 30 sano qarankani dhisnaaye ha la qaato. Taasina waxa weeyaan waxyaabaha xeer nidaamyuhu uu sheegayo in ardaygani si uu hadhow tolo u noqdo qof reer Somaliland oo wax bartay oo wadaniyadiisii iyo dhaqankii Somaliland haysta, oo aanu noqonin dee mid Kenyaana. Xeer nidaamyuhu waxyaabuhu ka hadlayaa ee uu sharciyeynaya horta waa intaa.
Hawshani intay socotay iyo marka la isku eego shalay halkan ku noqonnay laba isku midaba ma ahayn. Hawshaasi waxay socotay wasiir Faratoon baa la isku qabsaday waqtiga dugsiyada la furayo, wasaaradda arrimaha gudahana dhexdhexaadisay. Waxaa la yidhi sharci aad ku maamusho wasiir u samee nimankan maalin kasta is qabsanay. Maalintii baanu bilownay sharciga. Intii shalay fadhidaba way ku jireen guddidii noo iman jirtay, guddidii noo iman jirtay kala shaqeynaysa. Markii dambe waxay soo saareen guddi u khaasa oo xeer nidaamiyaan kala shaqeysa. Waxay soo qabsadeen looyaro soo falanqeeya sharcigu inuu ku xidhan yahay xeerka waxbarashada qaranka. Meel kaste oo ay soo fatashi karayeen ama ay ka soo celin karayeen hadal way ka soo celiyeen, waa looga jawaabay. Qodobada ugu waaweyn ee waqtigaa ka caban jireen waxay ahaayeen arrimaha maaliyadda. Arrimaha maaliyadda anagu cashuuraha ma waajibino. Institutionku waa sida qofka ibni aadanka. Annagu haddaanu nahay wadnaha, ma nihin maskaxda. Institutionkaas waxa weeyaan wax alla wixii cashuuraa waxaa waajibiyaa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga. Annagu qofna kama dhaafi karno cashuuro, qofna kuma dari karno. Annagu wixii waajibaadkayga waanu ka soo baxnay, sharci baanu u samaynay, waanu dhammaystirnay, hay-adihii qaranka waanu la xidhsiinay, hay-adaha amniga oo ah cidda sharciga khilaafta inay iyagu la xidhiidhaan. Annagu qofkii khilaafa shuruucdan aanu soo jeedinay ma qabsano, ma xidhno. Annagu halkiina saweynaan taaganay, garta sheeg baana la yidhi, laakiin ku dagaalan lama odhan. Annagu markaanu xeerarkii soo jeedino, cidda xeerarka raaci weyda booliska iyo hay-adaha amniga isqabsanayaan iyo ciidamada. Laba qof oo is haystaa arrin dhammaan waaye, ama waxbaa lagu darayaa, waxaan ku jirin baa lagu darayaa, ama wax ku jiray baa laga saaraya. Nimankaasi shalay waxay ku dareen waxaan ku jirin ayay ku dareen. Arrinta iskoorashibada bareefadka iskuma maanaan qabsanba, kamanaana wada hadalba. Halkan aanu ka wada hadalnay ee ay xeerka inay ka hadlaan ahayd, xeerka waxay yidhahdeen lagalama tashan. De haddii aan laydinkala tashan, intaas oo jeer baad soo bahlaysteene. Haddaad u qaadataa sistamka dawliga markuu wasiir wasiir bedelo inuu sistamkii dumay oo qof ku xidhnayd, dee waxaan idin leenahay maaha.
War hashu maankayga gadaye ma masaar bay laqday. Mulkiilayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ma qaba inay diidan yihiin cashuur, ma qaba inay diidan yihiin cashuur, leanna waxa weeyaan cashuurta aan weydiinaaba waa wax yar. Dugsiga hoose markuu yahay waa $120 sanadka dhan. Markuu dugsiga dhexe yahay waa $221. Markuu hoose dhexe yahay ee uu isku jirana waa $350. Bilaa caleyk, miyaa laga murmi karaa $350 sanadka dhan? Waa waxaan dhacay, taasi waa waxaan dhacay. Mid kalena waa waxaan dhacayno dee dalka wasaaradda waxbarashada ayaa u xil saaran hanaankii waxbarashada, iyadaa u xil saaran. Waxaan leeyahay niyo malaa qalad baa meesha ku yara jiro, faham la-aan baa ku yara jirtee. Mulkiilayaashoo dib u soo noqda, miiska dib ugu soo noqda, wasaaraddiinni ku xidhnaada. Anigu waxaan leeyahay niyo arrinka hoosa loo dejiyo. Wasaaradda waxbarashadu waa halbowlaha ummadda, waxa weeyaan waa qarannimada dalka. Hadday halkaasi taataabato oo ay dhibaata ka timaado, waddankaa khalkhal ka eg.
Runtii issuegan taagan ee ku saabsan dugsiyada gaarka loo leeyahay qaar ka mid a iyo wasaaradda waxbarashada waa issue iminka muddo soo taagnaa. Habase ahaatee annagu gobol ahaan waxaanu soo dhex galnay dhowaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaanu isku nimid. Waxay noo sheegeen inuu khilaaf jiro, isla markaana ay tabashooyin qabaan oo ay dood ka qabaan, gaar ahaan xeer nidaamyaha, isla markaana wasaaraddii aanay u soo fadhiisanayn oo aanay qancinayn. Hadalka bartiisaa loogu tagaa. Arrintaa waxaan annagana doodaydii noqotay in wasaaraddu aad xaq ugu leedihiin, una tegi doonno wasaaraddii, aanu qaadan doonana rool dhexdhexaadina oon isku kii soo dhaweynayno idinka iyo wasaaraddii. Waxaanu ku nidhi wax alliya waxaad ka tabanaysaan qoraal kusoo gudbiya. Qoraalkii bay kusoo gudbiyeen, waanu qaadnay, wasiirkii baanu hordhignay. Waxaanu ka codsannay wasiirkii in arrintan ay faahfaahin ka bixiyaan, isla markaana ay ka qanciyaan dooddaa ay qabaan. Runtii wasiirku wuu soo dhaweeyey arrintii, maamulkii wasaaradda ayuu isugu yeedhay, wuxuu amar ku siiyey inay arrintaa faahfaahin ka bixiyaan, qanciyaanna dugsiyada. Waxaanu ballannay Isniintii shalay 10-kii ayaanu ballannay. Gobol ahaan weliba waxaanu soo jeedinay, maadaama uu arrintu tahay xeer nidaamiye, xeer nidaamiyahana uu national solicitorku ama gariiqaanka xukuumaddu uu ku saxeexan yahay, wasaarad kastaana ay leedahay xeer nidaamiye, in national solicitorka uu nagala soo qayb galo si arrintan aanu usoo afjarno. Dugsiyada gaarka loo leeyahay waxay wasaaradda kaga xidhmaan agaasimay kaga xidhmaan oo agaasimay leeyihin, agaasimahoodii waa kan nala fadhiya. Waxaa jira laba aaro ama laba guddoomiye gobol Oo bariya galbeed ka gobolka Maroodijeexa oo iyaguna saasi la mid a ayaa jira. Dhammaan waxyihii kale wasaaradda ayaa iyaguna jira. Arrintii markii shirkii shalay aanu furnay 10-kii, wasiirkii ayaan anaa furay, maadaama anigu dhexdhexaantiisa soo dhaweynta aanu wanday, anaa furay. Waxaana ku soo dhaweeyey kelimad wasiirku inuu ina yidhaahdo, isla markaana wasiirka aanu fasaxno. Wasiirku wuu hadlay, su-aal buu weydiiyey: intiina meesha fadhida midkiina mays diiwaan geliyey? Ayuu su-aashaas wasiirku weydiiyey. Waa ka jawaabi waayeen midkoodna, that means ismuu diiwaan gelin intii meesha fadhiday. Siyaasadda qaranka ee wasaaradda ee waxbarashada, wasaarad baa wasaaradda waxbarashada u qaabilsan. Siyaasadda maaliyaddana wasaaradda maaliyadda, ta beerahana wasaaradda beeraha. Wasaaraddu in lagu tixgeliyo, lagu ixtiraamo siyaasaddeedu waa waajib. Haddaanu gobolka nahay, waajib waxaa nagu ah inaanu fulino siyaasadda wasaaradda waxbarashadu ay ka leedahay arrimaha waxbarashada. Haddaba xeer nidaamyahan wasaaraddu inoo sharaxday, mas-uuliyiintii wasaaraddu, runtii waa xeer nidaamiye muhiim u ah, anfacaya dugsiyada laftooda, macallimiinta, waalidiinta, ardayda, tayada waxbarashada. Xeer nidaamyaha waxaa ka mid ah dugsiga yaa iskale, dugsiga cidda iskale waa ayo. Runtii ceeb ku jabani dee ma jirto, oo maanta wixii ka dhacay iskuulkaa ama dhibaatada ka timaada dugsigaa ka timaada, ciddii loo raacaya in la helaa waa waajib. Ilmahaaga qofka wax baraya ama dugsiga wax ku baranayo in dowladdu ay ogaato waa waajib. Runtii annagu dowlad ahaan wada shaqayn wanaagsan baanu dugsiyada leenahay. Wixii amni darraa ama cabasho ee ka yimaada xaggooda, runtii waanu garab siinaa xag walba. Taasina waa waajibkana saaran ee dowladeed. Dee gardiid waa la diid baa la yidhi. Shalay haddii ballantayadu ay ahayd inaanu arrintaa ka wada hadalno, shirkii jaraa'id ay qabteen waxay kaga hadleen wax ka duwan wixii shalay goobta ka dhacay. Waxaan qirayaa wasiirku inaanu goobta kaga kicin, laakiin iyagoo ay kaceen annagoo fadhinno weliba. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dugsiyada qaatay ruqsaddii, qaatay diiwaangelintii iyo dhammaan qawaaniintii fuliyey. Sidaa wasaaradda maaliyaddu sheegtayna, wax badan oo buuran oo lagu kordhiyeyba ama wax badan oo laga qaadaaba runtii ma jirto. Habase ahaatee dee malaa wax kalaa qarsoon, ajadna qarsoon ayaa jira. Wasaaradduna ama qarankuna isagaa ka mas-uula, dowladduna iyadaa uga mas-uula siyaasadaha qaranka lagu hagayo. Waxa weeye wasaaraddu waxaan ka codsanaynaa oon mar labaad ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan dhammaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee aan weli is-register garayn 15-ka bisha inay isdiiwaan geliyaan. Wixii ay dood qabaanna, iyagoo shalay ka kacay, iyagoo wax walba sameeyey, wixii ay dood qabaanna still anagu gobol ahaan aanu diyaar u nahay in aanu isku soo dhawaanshiyo abuurno. Cidda isku dayda inay nabadgelyo darro abuurto loo dul qaadan maayo.